الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnahay fardows al acla ugu horeysa nagu arsaaqo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala dadkeena qulubtooda ha isku keeno. Allah subxaana watacaala Soomaaliyo nabada, khayraadkeeda banaanka usoo dhigatay, beeraheeda falatay, warshadaheeda soo saaratay, burkeeda soo saarata, adduunyadeeda daawadeeda soo saarata. Ilaahay subxaana watacaala intaana teena imaan Ilaahay subxaana watacaala hana tuso. Allaahuma aamiin. Ilahay intaan guur haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo, intaana ubad haysanin ubad baariya ha siiyo, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha usoo saqiro, ha usoo sahlo, inta sharciyada ka maqan Allah subxaana watacaala gaalada ha ugu soo qaado oo ha usoo sahlo, birkooda san ha soo waafajiyo, birkooda xunna ha ka xijaabo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo ay ku farxaan ha siiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Dad badana waxay ka war la-yihiin mataqaana ani YouTube inaan isaga jiro markhaati ah ka ahay. Wallahi dad badana taas aysan war u haynin. Waxaa la weydiinaa waxaas iyo waxaas ma aragtay social media lasoo geliyey? Maya, Allah hey Allah, waxaas iyo waxaas ma aragtay social media lasoo? Gabar saaxiibtee shalay waxay dhihi, "Jawaare, dadka wax kusoo weydiinaya wallahi way kugu dambaabayaan." Waxaan dhahay, Allah hey Allah, waxaas dhan. Marka waxyaabaha aan fiirsado waxa waaye aniga waxyaabaha oo mathalan maskaxiyan maskaxdayda geli kara, waxyaabaha caqliga ka hadlaayo, kor naftaada kor u qaad kuwa hadlayo, waxyaabahaas. Bismillah, ajnabi hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay, maasha Allah, waa fiirsadaa. Marka Allah hey Allah, warba umahaayo. Marka waxaa laysoo weydiiyaa, mataqaaniin, Nicimo Joker in lala guursaday rumiya? Bilaahi calaykum, ani Minnesota ma deganahay, xataa Nicimo Joker guri maa la deganahay. Bilaahi calaykum, ani Qays ma walaalkayga ah inuu guursaday ma isoo sheegaa? Oo maxaa ka ogahay aniga Nicimo Joker in lala guursaday iyo Qays inuu guursaday? Ana maaliya, ani maxaa ka ogahay? Ani maxaa iga galay? See u aragtaa? See u arkaa? Wallahi waa cajiib, su-aal cajiiba waa, maasha Allah. Waa ka helay su-aalahaas oo kale. Asxaabta qaar Facebook ila soo wadaagayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Jawaahir, adi maba lagula guursan karaba." Dabcan weli ma arkin masiir qof i gaarsiiye heer ah u maseero, heer waxaa isku arka ana qofa maseerinba, qofa maseerkaba xaggeeda ma aqaan inaa maseeri doono. Qofaa jeclahay, nafteeda u baahan tahay, nafteyda, nafteyda, nafteyda haddaa arko, haa, akiid akiid, markaas waa maseera. Maseerka wax Ilaahay subxaana watacaala qofka biniaadanka jirkiisa ku abuuray waaye, qofka wuxuu iskala raadin kara ma ahan, ma fahamteen? Marka Allahu mustacaan, way dhici kartaa inaan masiir badanahay, way dhici kartaa, laakiin ma ogi, ma is ogi hadda waqtigan la taagan yahay, isma ogi. Fa ninkii naag raboodan dee waa u guurinaya. Ninkayga hadduu naag rabooda waa u guurina, waa ku daraa. Ani horta ra'yigayga markaa ka hadlo, maadaama oo soo weydiiseen inay runtaa in kale, horta warka ma haayo oo ani intaysan soo shaac bixin wallaahi waxaa laygu soo diray Snapchatka. Markaasa waxaa iri, "Run miyaa?" Markaasa waxaa leedhahay, ma ogni inay run tahay in kale, laakiin warkaana hadda soo dhacay. Marka Allah mustacaan, ani shaqsi ahaan, Jawaahir ahaan, marka ra'yigayga ka hadlo, Nicimo Joker mala la guursaday, run miyaa mise baaranki waaye? Waxaa aaminsanahay in ay baaranki tahay. Waxaa aaminsanahay inay ma'lab tahay. Ma'lab maxaa waa? Carab bilcarabi waaye ma'lab. Baaranki oo carabi markii la dhaho wax waaye maglabaa la lahaa ama ma'lab. Masaarida markay tahay ga-da way qariyaan, ma'labay dhahaan. Marka ay carabitan oo qaliijiga iyo waxyaabahaas ay tahan waxay dhahaan maglabay dhahaan, ma fahamteen? Marka maglab inay tahay aa u maleeyay mise ay ila tahay. Jokerteyda caashaqa naag lala guursan kara ma ahan. Wejigaas weji lala guursan kara ma yahay horta? Yaa wejigaas weji lala guursan kara ma yahay? Wejigaas weji naag laga daba keeni kara ma yahay? Wejigaas weji qof kale loola wadaagi kara ma yahay? Su-aal isweydiin mudan waaye. Yani ani qofka bili-aadanka lala guursanayo, qofka naag kala raadsanayo, weji waxaa umaleysaa wejigiis in laygu soo qorayo. Subxaan Allah, qofkan waa lala guursanaa. Hadda ka hor Sacuudi Carabiya mar aad marka igu horeyso aan tagay, gabar oo.
Walaashayaa waxay dhahday, "Heblaayo, heblaayo waa la guursaday." Ha, waxay dhahday taas haddii maalmo la qabo waa arkaysaan. Waxayna noqotay run arintii, gabadhii maalmaba ma la qabinba, waaba la furay. Markaasaa waxaan dhahnay anagoo badan, "Sidee ku keentay? Maxaa u dhahday? Wejigeeda maka dareemaysiin miyaa?" Ay dhahday. Wejigaas weji lasii qabayo muu egyahay? Yacni ma ahan. Gabadhan waa gabar qurux badan oo cad ee aheeday, maasha Allah tabaaraka araxmaan, oo maanta wax lagu naco aysan jirin. Laakiin waxay dhahday, "Adinka wax ma fahmaysiin, wax ma fahmaysiin aniga." Laakiin maadaama wax badan qurba aan joogay, ilaan markaas ani iigu horeyso qurbo, maadaama qurba wax badan aan joogay oo dad badan oo nin inaga isdagaalay ama laba qof isqabeen oo inqilaaf soo dhexgalay ama ninka naag kala guursaday ama naagta intay ninka iska furtay nin kale ay guursatay uu soo dhex taagnaa, qoftaan ma ahanay dhahday qof lasii qabaayo, qoftaan ma ahan qof lalasii joogayo, qoftaana guurkeeda bil xitaa ma gaaray. Waxayna noqotay arrintii run, subxaan Allah. Mar walba igu soo dhacaysa marka, maxay ku dhahday, maxay ku dhahday? Markaasaa waxaa ana waxaa hore usii gudagalay, maadaama marka aan dadkii Soomaali markaa joogayba aad aa u jecla arrimaha guurka aqrintiisa iyo waxyaabahaas aan aad uga heli jiray. Markaasaa waxaa sii badiyey in aan aqriyo arrimaha guurka ku saabsan, weliba aan la sheekaysto dadka Allah mustacaan oo guursada oo maxaa yidhahdaa si nolosha cusub samaysta, waxay sameeyaan, siday ula tacaamilaan, siday iskula dhaqmaan, ma wanaagsan yahay ninkooda, ayda ma u wanaagsan tahay, inaan la sheekaysto oo wax dheer aan la sii qaato. Aad aad aa ugu firfircoonaaday. Marka Allah mustacaan, markaasaa waxaan ka kala bartay qofta la furi karo, qofta la qabi karo, ninka la haysan karo, ninka layska furi karo, sababaha laysaga furo, sababaha keenta in labada qof ay kala tagaan, sababaha ugu badan. Markaasaa yani waxyaabo badanaa iiga soo dhexbaxay. Marka Niciimo Joker, Niciimo Warsame, naag lala guursada hadda maba ahanba. Furitaan hadday noqotona ayadaa wax furto, inkastoo diinteena Islaamka aysan raali keen ninka uu wax furo. Hadda Joker ma ahan naag sahlan, ma ahan naag sahlan ma ahan. Sida hadda oo gabdhana aan ka maqlay, waxay leeyihiin gabadha qaraabo yihiin, marka ninkeeda aan naag la guursaday miya, wax saas male masiira ku jiro, marka saas darteeda asigay ku gubaysaa. Ani ma garan karo, run waan taas ma dhihi karo, been waan ma dhihi karo. Jawaar ahaan daniga ma fiicno, mise malada ma fiicno in aa u malaysid waxyaabaha adaa aadan hubin, malaha ku socdaa ma qurux badno, aada loogu fiican yahay diinteena Islaamka taas raali kama ahan. Marka saas darteeda maba dhihi karo taas run waana ma dhihi karo, been waana ma dhihi karo. Marka laakiin Joker ma ahan naag lala guursado. Joker labis haddii la dhaho, qurux haddii la dhaho, nadaafad haddii la dhaho, howlkarmeed haddii la dhaho, soo jiidasho haddii la dhaho, intaba hadda ani waxaa siin lahaa koobka number one aa siin lahaa, number one aan koob siin lahaa. Naag lala guursado ma ahan Joker, naag naag laga daba keena ma ahan. Haddii la guursanayana bacdigeedaa la guursanaa ama ayada kadibaa la guursanaa. Haddii la guursadana waa loo shalaynaya. Naagahaas waa Joker, ma fahmaysiin? Naagahaasna waxaa fahmi karo naag naag dhaaftayaa fahmi karto akiid. Dumarka caqliga oo saaxiibka ah, dumarka maxaa dhahdaa arrimaha guurka wax ka yaqaana, dumarka fahamsan, aaday u fahamsan yihiin, ma fahamteen? Marka maasha Allah, Joker halkaana ka salaamaya. Qaysna ma ahan ragga qaar ma ahan, waa dantiisa wuu yaqaanaa, ilka cas maslaxadiisa wuu yaqaanaa, walaalkeena wuu yaqaanaa meesha uroon, nin walbana wuu yaqaanaa meesha uroon. Hadda Allahu mustacaan, labadaas hadda inkaar lagu kari waaye. Ilaahay ha isku dhaqee, Ilaahay subxaana watacaala guurkooda ha u barakeeye, Ilaahay u badbaari ha siiye. Labadaas laba kala socda ma ahan, laba wax Ilaahay keena ma ku darin, wax Ilaahay dhaho dabcan way dhacayaan. Labadaas dee laba, bismillaahi maasha Allah, nolosha isla fahmi waaye, nolosha isla fahamsan waaye. Labadaas waa labo, Allahu mustacaan, si fiican si fiican aad iyo aad isku fahamsan. Ilaahay ha isku barakeeyo inta ayagoo kalaana Ilaahay subxaana watacaala ha isku dhaqo, ayagana Allah subxaana watacaala ha isku dhaqo. Marka waxaan leeyahay noloshiina hore u wata, noloshiina hor u raacda. Yaa Qaysow, yaa Qaysow, adigane hadda maxay dhahdaa si Ma aqaano waxay hadda oo arrintan aa ku keentay in barankigan iyo ma'labkan aa soo samayside. Bal Ilaahay subxaana watacaala amuurihiina ha idin saqiro. Gabadhaas abaayin haddii laga sheegaya, waxa laga sheegaya inuu masiir sidaas ka keenay, hadday run tahay, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u dejiyo. Laakiin waxaan leeyahay nin Soomaaliyeed waaye abaayo, Ilaahay kheyr ha ku siiye. Haddii ubad haysatid, ubadkaaga fiirso, naag madaynaye, ubadkaaga fiirsaa ku dhihi lahaa, ma fahamtay? Marka waa kaasaa, ani intaasaa ka dhihi lahaa. Haddaa isoo weydiisin, ani wax maka ogi, ani Naciimana mala degni, Qeesna walaashiisa ma ihi, ma fahmaysiin? Marka arrintaas waxba kama ogaan karo, adinka le waaye. Marka ani inta hadda oo aa isleeyahay waa idinkaga sheegay. Wax kaloo hadda aa ogahay mise aa ku fadhiyo mise oo hadda aa idin sheegi karo ma jirto. Marka waa kaasaa, kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Walaashiin Jawaar Xuseen waaye oo idinle kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiin commentiga dhacdhac kusoo siiya, like-tan dhiirgelin waaye, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.